Xijaabi doonaan, laakiin qofkan qofka qaraabadiisa oo ragga qofkan macnaha usuul iyo furuuca la yidhahdaa. Qofkan dhinta aabbihiis, haddaad macnaha aad joogin awowgiis, nasabka kor ayay labadaas ka imaadayeen. Qofkan wiilkii aad dhalay ama wiilkiis wiil aad sii dhalay, labadaas nasabka hoos ay ka imaadayeen. Xawaashi waxa la yidhahdaa usuul iyo furuuc. Usuul waa qofkan wixii kor kaa dhalay oo nasabkaada, furuucna waa wixii adag kaa baxay oo hoos kaaga baxay. Xawaashi waxa la yidhaahdaa wax adigana aanaan ku dhalin, adigana aanaad dhalin, laakiin garbaha kaa socdaan ayaa la yidhaahdaa. Walaalkaa waa xawaashidii, waa ku dhaxlaa. Walaalka saddex ayaad soo galaa, walow aad hal mar ay isla dhicin: kii kula bahdahay oo hooyi aabba kula ahay, kii kula aabbaha ahay iyo kii kula hooyo ahay. Saddexdaas ayaa soo gelaysa: gabdhihii kula dhashay, wiilishii kula dhashay, adeeryaalkii wiilishooda. Kuwaasna wax xijaab haddaanan la helin, ayagana dhaxal ayay soo galayiin. Nacam, bilcaantaa oo laba ayaa ku jirto oo nasab aheen. 15kaas laba aan qaraabanimo ku dhexlayn, ninaa soo galaa. Nin qaraabanimo kuma dhaxla, waxaa naagtaydaa dhimit unbaas ku soo galaa. Midka kale waxaa waaya nin muctiq la yidhaahda. Labadaas ayaana nasab aheen. Bilcaanta dhaxal u soo faylays, walow isxijaabi doonaan, ayadana 10 waa ayaa la yidhaahdaa bilcaamaha dhaxalka u soo faylayiin. Ninkaan dhintay hooyadiis ama qofkaan dhintay meydkaan hooyadiis iyo ayaydiis, walaashiis oo labah-i, walaashiis oo kabah gaar-i, walaashiis oo la hooye e, macnaha naagti la qabi, kulli intaasoo dhammaala. Nacam, dadkan maydkaan dhintay oon duugnay xoolihiisa, dadkan faylka ugu jiraan laba qaybood ayay u qaybsamayeen. Macnaha qayb ahlulfuruud ayaa la yidhaahdaa, dad lambara iyo kaarar wataan waaye. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkan Qur'aanka markii la soo dejinayo, ilaa bilcaanta iyo caruurta dulmi xun lagu haaye oo geela markii la qaada ninkii soo ridayo oo soo dhicinayo gurmud baxa keliyaxa dhaxlaa laleeyahay, bilcaanta waxba la siinaynin, macnaha ilmaha la siinaynin. Kitaabka dulmigii ayaga ayaa laga qaaday, ayaga lambara ayaa la siiyey. Ilaahay ma dhihin nabiyow qaybi, culummada ha qaybisi, odayaashii kumitiyada ha qaybiyeen lama dhihin. Ilaahay toos ayaad u qaybi, lambara ayaa la siiyey. Marka asxaabulfuruud ayaa la yidhaha dadkaas, ayada lambara ayay wax ku dhaxlayiin, amaba xoolaha ha yaraadeena amaba ayna yaraadeen. Nacam, ahlu faral ayaa la yidhaha. Faralkaana faralka sunnada qaabilkeeda aheed ma ahine, kitaabulfaraa'il ay kitaabul ansibaa, waa nasiibyaalo waaye. Lambarahaasaa faraa'il la yidhaahdaa. Ku kale casabaa la yidhaahdaa. Casabada waxaa waaye lambar gooni wax ku dhaxlaayiin ma lihin. Xukunkooda waa saddex. Dadkii aan kaar lahayn Soomaaliya, dadkaas kaarka leh, dadka kaararka la siiyey sidii aad ku taqaaneen culammadan idiin sheegtay, 21 ruux waaye. 21gaas wax kaar la siiyey oo rag afar keliya ayaa ka jirta, inta kale bilcaan waaye, bilcaan waaye. Marka bilcaantaas inaan la dulmin darteed, macnaha aabba mar kaar la siiyaa, zawjno kaar iyo lambar ayaad ku dhaxlaa, akhli umna kaar ayaa la siiyaa, muctiqna kaaraa la siiyaa. Afartaas keliya, 24, 21, afar ka jira miiqaa soo heli. Inta kale kulli kaararka bilcaanaa loo qaybi, bilcaan ayaa loo qaybi. Bilcaanta ayaa iska leh xoolaha in ay macnaha ay ayaa la rabaa. Marka casaba waxaa waaye saddex lambar ay leeyihiin. Xoolihii haddii wax ahlu faralba ayna jirin oo wax kaar wata ayna jirin, kulli waa quunsanayeen, waa kaxaysanayeen. Haddii ahlu farad aad imaada, wixii balas oy soo reebaan ayay qaadanayeen. Haddii balasa la weeyo, xoolihii dhammaalaba, hooyo intaasi, naag intaasi, gabar intaasi, bilcaamihii keliya ay qaybstaan, ahlu faral keliya, ayaga waa iska dareerayeen. Raggii meesha tuurnaa, ilma adeerta iyo walaalihii iyo kulli, dadkan kaararka leh hadday xoolihii dhammaystaan, ayaga waa iska dareen. Buuq iyo qayli iyo waranqaadihii kudhobodbood ma jirto markaas ayada. Marka saa darteed.
Alfuruud almuqadaratu fii kitaab illaahi sittatun ayaa la yidhaha. Kaararka la bixiy waa lix: sittatun cadadan wa khamsatun macnaha makhrajan. Tiri ahaan waa lix, laakiin markii lasoo gaabiye, macnaha waxaa thuluth iyo thuluthaan ayaa isku makhraj noqonaya. Sittatun cadadan wa khamsatun makhrajan ayaa la yidhaahdaa. Dadka nis wax ku dhaxlaan, qofkaan dhintay nis qaadanaya. Lambar 1, nimaa ugu horreeya. Nin naagaa dhimatay, ilmo ma qab, ilmo ma dhalin, amaba ninkan ilmo aad u dhalay ama nin kale ilmo ay u dhashay ma jiraan, duqwaayeel ha noqoto, gabar yar ha noqoto, macnaha qoftaas haddii ay dhimatay oo ilmo kuweedoo dhaxal soo gala aanad jirin, ninkeedii xoolaheeda laba meelood markii loo dhigeed meel qaadanaya. Soomaaliya waxaad ma taqaanaa xoolaha waxaa ka mid maharka agow, indhaha kala qaad. Maharkaad gabadha weli siinin dhaxalaa leeyahay, horta kusoo dar xoolaha wixii ida shaqaysatay, haddii ay gurigeedii wixii ida tacbatay, wixii oo dhan ma jiraan. Waxa la yidhaahdaa qofkan wax waa loo sadaqayna, kutubihiisii xoolahaas la dhaxla ay ku jiraan, dharkiisii xoolahaas la dhaxla ay ku jiraan, kabihiisii hudhaygey soo lacagay. Markaas ayada Soomaalida caadi waa loo sadaqayna, xoolaha sadaqaynaya iskale booli waaye, yaa sadaqay ku dhahay, yaa ku ogolaaday Soomaaliya? Waxaan oo dhan kac hudhaydgey soo gad, lacagta lagu dhaxli doono meel dhig. Markaas iyada marka saa darteed qoftaas haddii ay macnaha ilmo laheen, xoolihii laba meelood markii loo dhigay meel ayaad ninkeeda qaadanaya. Hadday gabir taajirid oo milyan dheer ay ahayd oo ilmo ka dhiminin oo ninkeeda joogo 10 milyan hadday ahayd, yaa Soomaali, yaa Soomaali, 5 milyanaad ninka qaadana. Ma ogoshiin markaas sharcigaasi? Waxaa nis ku dhaxlaaye qofaa dhintay, raggii bilcaan wuxuu noqdaba, hal gabiraad ka tagay, xoolahaas macnaha qofkan ka tagay nis ayay ka qaadanay. Hooyadeedaa dhimatay, macnaha wax walaal iyo wax la jira oo wiil iyo gabar ma jiraan, xoolihii nis ay ka qaadan. Aabbaheedaa dhintay oo macnaha 20 milyan lahay, 10 milyan ayay ka qaadanay, inta kale ma qaadi karaysa. Bilcaan waa tabar daranta, waa ka tegi, qaraabada uu tegi. Nin baa dhintay, walaashihiis oo labaha keliya ayaa joogta, hal gabar oo labahay, xoolihii nis ay ka qaadanaysaa. Nin baa dhintay, wax kaloo jooga ma lihin, walaashihiis oo la aabbo keliya xaa jirtay, xoolihii nis ay ka qaadanaysaa. Nin baa dhintay, wax qaraabo oo kale, gabar aad wiilkiisa dhalay, wiilkiisana waa dhintay, gabar aad wiilkiisa dhalay ayaa joogto, gabadhaas xoolihii duqu awowgeedahay magii loo dhigay laba meelood ay nis qaadanaysaa. Shantaas ayaa haddaan dad kale la jirin, ilmina jooga, nis ay waxay ku dhaclaan. Soo qaad rubac afar meelood, xoolihii afar meelood loo dhigo rubac kaar waaye, kol naag ayaa qaadane, kullu ninkaa qaadanaya. Naagaa dhimitay, naagta hadday dhimitay oo ninkeeda macnaha ilmo dhaxal la soo galayin, ilmo asaga ay u dhashay amaba ilmo dad kale ay u soo dhashay, marba haddii dhaxal lala soo galaayo, ninkeedii xoolihii afar meelood markii loo dhigay meelaad qaadanaya. Ayaa rijaal indhaha kala qaada, meelaad xoolaha ku leedihiin. Markaas iyada bilcaantaas haddayba xoolo qabta, xoolihii ilmaha joogo oo ama isagu ay u dhashay ama qof kale ay u dhashay, xoolihii afar meelood rubaca waaye, lambarkaas kaarkaas afaraalaha nin baa qaadanaya markay carruurra jiraan. Intuu gidi naagaa qaadanaysa. Ninka haddaad dhinta oonad ilmo aanad ka tegin, bilcaantiisii maxay qaadanaysaa? Lambarka koobaad ay qaadanay waxaa waaye xoolihii afar meelood, gabar yar waaye, haddan dhawaad aroosi, wiilkii ilmo ma dhalin, baabuuraa la gadoomi, dacuunaad u dhintay, macnaa bareeshaad u dhintay, xoolihiisii markii loo dhigay afar meelood meel ayay bilcaantiisa qaadanaysaa, halkaas afaraad ayay qaadanay. Laba bilcaanaad qabi, halkaas ay isla qaadanayeen. Saddex bilcaanaad qabi, halkaas ay isla qaadanayeen. Afar bilcaan ayaad qabi, halkaas ayay qaybsanayeen. Kaarkaas waan ka soo baxnay. Kaarka tumun la yidhaahdaa sideedle, kaarka sideedlaha qaxootiyaalka kaararka waxaa gaar sideedle, sideedle waxaa ku dhaxlaaya bilcaan. Bilcaanta haddaad nin dhinta oo ilmo asaga aad dhalay ay joogaan, amaba naagtan haa dhashay amaba naag kale ha ka dhalay, ee naagta aad ninkaad ka dhintay kaar sideedle ayay qaadanaysaa. Xoolihii sideed meelood markii loo dhigay Meesha sideeda ay qaadanaysaa. Aad u baraarugo. Naagtaas ayaday naag ilmo dhashay, hadday wiil dhashay iyo haddii ayna macnaha wiil dhalin, xataa haddaan la aroosin, gabadhoo yar oo kugu nikaaxsaneed oo iskuulka intay ka dhammayne lagu dhahaa, intay ka tabargeli lagu dhahay ayaa kugu nikaaxsaneed. Maamada weyneed oo 15 wiil ku dhashayna waa joogtaa, halkaas kaarka isla qaadanayeen. Reer baadiyaha waxay dhahaan naagta wiil hadday dhasha qorilab ay leedahay, nin oo kaleeto ay rag ay wax la qaybsan. Waa been, waxba kama jiraan. Markaas ayada 25 wiil hadday dhashe iyo midaas ma dhashadii, halkaas kaarka oo sideedaadka ay isla qaybsanayeen. Laba waayo waa qaybsanayeen laba naagood, saddex naagood waayo waa qaybsanayeen, afar naagood ayaad ka dhintay, carruurna waa joogaan. Kaarkaa sideedda ee isgaarsiini leeyahay, kaarkaa sideedda ayaa isgaarsiini leeyahay. Thuluthaan, xoolihii oo saddex meelood loo dhigay laba meelood, laba gabdhood ayaad ka tagi. Xoolihii saddex meelood loo dhigaa, laba meelood ay qaadanaan. Laba walaalihiisii, laba oo labaha sidaasoo kalaate, laba kabah gaar sidaas oo kalaate. Macnaha gabar laba wiilkiisa aad dhalay ayagana macnaha afartii aan ku soo sheegaynay, afartii oo niska aan ku soo sheegaynay, afartaas oo macnaa shantii oo nin laga reebe, ahlu thuluthaan ayay noqonaydahay. Laba hadday noqdaan, nin baa dhintay, saddex gabdhoodaad ka tagay, seelyeela xoolihiisoo dhan saddex meeloodaa loo dhigaa, laba meelood ay gabdhahan qaadanaan ay qaybsanayeen. 10 gabdhoodaad ka tagay, wiil ma jira, 10 gabdhoodaad ka tagay, khalaas, xoolihii saddex meeloodaa loo dhigaa, laba meelood gabdhaha la siinaya. Markaas ayada ahlu thuluth, xoolihii markii loo dhiga saddex meelood, yaa wax ku dhaxlaaye? Hooye. Nin baa dhintay, wax ilmo ood asaga dhalay ma jiraan, wax ilmo ood asaga dhalay ma jiraan, ilmaha ilmihiisii dhaleenna ma jiraan, walaalo la dhashay oo rag iyo bilcaan oo laba gaaraana ma jiraan. Duqdii maamada oo ninkan dhashay waa soo fadhiisini, ahlu thuluth ay noqonaysaa. Xoolihii saddex meelood markii loo dhigay meel ay ka qaadanaysaa. Waa tan la yidhaahda xirta Baardheera waxay dhihi jirtay: habar walad weysi, waladul walad weysi, walaalo tacadudu weysi, sulus la weylacati ayay dhihi jireen markaas ayada ee. Nacam, marka sidaas oo kalaata waaxid ikhwa liummin dad ahayde Soomaalida waxu malayn dhaxal baan siinaynin habarkeen. Dadkaan habarkeentii walow qabiil kaleba ha noqdeene, Soomaaliba ay noqoneen, meeshaasi macnaha hooyadaaba hadday dhashay Harar iyo Jigjigi iyo Ciraaqba ha ka imaadeene, ee dadkaas hooyadaa ay dhasha dhaxalka waxaa dhaxalkaada ka qadin kara ubad adiga aad dhalay haddaad joogo, raggii bilcaan waxay noqdaanba, amaba aabba, awowo, nin raggii oo adiga ku dhalay, labadaas. Inta kale waxa dhaxal macnaha ka celin kara ma jiraan markaas ayada soomayn. Kuwaasna sidaasoo kale ahlu sudus, nimaa dhintay, aabbihiisaa joog, waa loo badan yahay, odayaasha waa fadhiyaane arrintaas aada macnaha wiil meeshaan tanoo shaqaysanay oo weliba aan macnaha aan xili aan lahayn ama naagta iska furi oon ilmana dhalin oo lacag aad ama xoolo leh ayaa dhintay. Aabbihiisna waa joogaa, walaalihiisoo gabdhi iyo wiilna waa joogaan. Waxaa duqa jeebka shubanaa kulli, wax kale dhaxal ee hebladaa dhintay raalahaada wixii duugta laga bixiyey maaha, wixii kale kulle. Marba haddaad aabbo joogo, ilmo aad dhalana ayna jirin, xoolahaas kulli aabbo iyo hooyo keliya waxaa kala qaybsanayay. Walaalihiis rag iyo bilcaan waxba macnaha ma yeelanaya markaas ayade. Laakiin qofaa dhintay, gabaraa dhimitay, nimaa dhintay, ilmo ayaad ka tagi, aabbana waa joogaa, hooyana waa joogaa. Marka ugu horrayso dhaxalka lagu weydiiyey, hor dadka jooga iska fiiri. Aabbihiis ma nool yahay? Haa iyo maya fiiri. Hooyadiis ma noosha? Maya, haa iska fiiri. Zawjo oo bilcaanaad qaba ma jirtaa? Maya, haa. Ilmo ma jiraan? Saa iskaga fiiri. Ninka haddaad dhinta, aabbihiis aad joogo amaba hooyi aabba labadaba ay joogaan, say ku dhaxlaayiin? Waxay ku dhaxlaayiin xoolihii lix meelood ayaa laga dhigayaa, meeshii lixaad ayaa duqu qaadanaya. Haddana laba mar kale haddana lix meelood oo dhigaa, Meesha lixaad ayay hooyay qaanaysa. Waliabaweyhi likulli waaxidin minhumaa assudusu. Marka bilcaamaha lidla qaba la kaarkaas isla qaybsada ayaa la dhihi jiray, waa isla qaybsan jireen laakiin aabbihii hooye macnaa islama qaybsanayeen suduska. Suduska macnaa lix u dhig, iga soo bixi meeshaydaad leeyahay, iyadana lix u dhig, meeshayda iga soo bixi, intii soo hartay ayaa qaybsada la leeyahay markaas ayada. Marka saa darteed baabkan waa baabka uu leeyahay rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh ku camalfalkiisa iyo ku dhaqankiisa. Wax ugu horeeya oo laga tago ayaa ugu horeynaya. Aan ku baraarugno aayaddan oo labada aayadood oo sabaca markii la qaadanaa ugu dhibka badan, yuusiikumullahu iyo yuusiikum kacararo walakum baa kuu dambayse. Maxay ka sheekaynayaan aad u malaynaysaa? Wallahi wax kale ka sheekayna maayeen, waxay ka sheekaynayeen dhaxalkan. Yastaftuunaka laba yastaftuunaka macnaha walaalaha siday isu dhaxlaayeen sidaas oo kalaata. Ikhwat aliimaan, geeridii beryahan way nagu badatay, degdeg ayay u badatay. Waxaad yeelaysiin macnaha deymaha layska qoro. Bal reer beled haddaad fiiriso waa un dayn guurayso waaye. Deymahan iska qor. Rasuulkeena subanaay salawaatullaahi wasalaamu calayh waxaad amar nagu siinaya muslimiinta haddaan nahnay, habeen kastaba dardaarankaada ha qornaada. Miqaa dayn oo kaa maqan, bareeshaa ku dhacda, dhag lugaad ku dhuftay, waa dhawaaqa weey. Qofka asaga xoolihii ka maqnaa yaa aqaana, wixii asaga lagu lahaa yaa aqaana. Ahlu janna haddaad ahay oo dayn qabi, dayn aad qabi, jannada la geynayo ay dhexdaad ku xirnaana ilaa daynta laga bixina. Inna lillahi wa inna iyo waxaanan xaabinayna iyo cudurrahaan nahay, cudurrahaan iyo sidii noola galahay. Haddaad waraysata maandhaweedaan raamo anta wadaad culummada ka mid dad aad ii sheegay dhowr iyo 20 heblaayo hebel hebel kulli qof warrama aad jirin oo qof walba si dhag aad dhahay. Marka saa darteed khatar waa xataa adiga hadday xoolo kaa maqan yihiin ilmahaada si loogu raadiyey lama aqaana, soomahayn wixii lagugu lahay. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi nin oo asxaabti oo radiallahu canhu saabiqiin iyo muhaajiriin iyo ansaar ayaa loo keenay mayd. Dayn ma lagu leeyahay? Haa, 2 shilin, 2 shilina lagu leeyaha la dhahay. Ku dukuni maaha, kaca idinka ku dukudaa dhahay. Innaa lilaahi. Yaa waay ninkaas? Asxaabi rasuulillaah oo Ilaahay radiallahu canhum waraduu dhaha, muhaajiriin iyo ansaar. Ninka asaga uu leeyahay nabiga ku dukuni maaye, kaca. Macnaha nin asxaabata ka mid ah wuxuu yidhi: "Nabiyow, anigaa bixinaha, ka tegin, anigaa bixinaha, ka tegin, ku duko." Markaas ayada marka nabiga ma ka bixinay? Haa. Labada shilin dushaada ma yihiin? Haa. Ma ballan qaad? Haa. Waa ku dukuday. Subaxdii damba ayaad iga hor imaaday buu nabigu, ma ka bixisay? Hadda nabiga lamaba gaarin, shilin baan duugnay, waqtiga fursaddu maanaan helin. Bacdi haye subaxdii saddexaad ayaad iga hor imaaday buu yidhi, ma ka bixisay? Haa. Haddaan ayay neefta ka soo gudday, hadda ayaad qaboobay yidhi rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh. Nabigu wuxuu leeyahay qofkaas ahlu janna haddaad yahay oo mu'min oo ahlu janna aad yahay, ilaa deyntaas laga bixinaaya jannada la geyni maayo, dhexdaan isku xirnaana markaas ayada. Allah, maxay dad badan oo mu'miniinta maxay deyn qabaan markaas ayada? Wixii la dhici jiray, wixii macnaha oo la xadi jiray, wixii mooryaan wixii baad lagu qaadanayo, wixii been lagu qaadanayo, wax barookabanim lagu qaadanayo, Allah, ma xoolo badan la qabaad u malaynaysiin. Marka waxaad yeelayseen walaalayaalow, waa qabla fawaati alawaan, waqtiga intiinad naga tegin, nin walba wixii kaa maqan oo xoolahaada buug ku qor, weliba combyutera ku qorin, mobil dhimina iskula dhimina, yaa aqaan mobil buug weyn oo ciddii yeele oo gadaashaa la arkaa, intaas intaas intaasaan hebel hebel ku leeyahay, intaas intaasna waa liigu leeyahay. Ha qornaada markaas ayada sidii jannada aan lagaaga celinin.